Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad ay ku daahfurayeen qaybinta kaadhadhka qaxoontiga Somaliland ku nool, kuwaasi aan hore kaadhadhkan u haysan. Waxaana kulanka daahfurka ka soo qayb galay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, qaar ka mid ah hoggaanada ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo marti sharaf kale. Munaasabaddan sida bilan loo soo agaasimay waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanuu ka warbixiyey kaadharkan iyo muhiimadda ay u leeyihiin dadka qaxoontiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland.
Dadka qaxoontiga waddanka jooga ama magangeliya doonka tiradoodu waxaa markii hore xafiiska aan ugu yimid tiro gaadhaysa 21,000, 22,000 iyadoo lagu sheegayo. Waad ogeedeen xafladda halkan aan ku daafurnay oo ah dib u hubin. Dib u hubinta waxaa ka soo baxay marka labadooda la isku daro 13,000, manaa 8,000 wax ka badan ee meesha ka baxay sababa ay uga baxeenba. 13,000 waxay isugu jiraan hadda qaxoonti iyo magangelyo doon. Dad aan weli qaxoontinimo loo aqoonsan, in loo aqoonsada inaan loo aqoonsan ay ku xidhan tahay qiimeynta la qiimeeyo. Haddaba qiimeynta la qiimeynayo baa waxay ahaan jirtay, anuu kulli intaan xafiiska joogay intii ka horreysay warma hayo, in uun la arki jiray qof magangelyo doon aanu ku ogeynoo qaxoontinimo loo aqoonsaday. Ciduu aqoonsatayna bal aanaan garanaynba. Wuxuu nagaga iman jiray cidda qiimeynaysa waxay ahayd UNHCR oo dareen igu jiro inay wada shaqayn jireen qolyaha Xamar waqtigaa. Runtii arrintaas iminka way istaagtay. Xeerkii qaxoontiga iminka gacanta lagu hayaa gebe ku dhow. Xeerkaasi sida uu markuu soo baxo farayana ayuunbaa hadda laga bilaabo xataa isagoo aan soo bixin lagu dhaqmi doonaa, oo in dadka reer Somaliland, dowladda Somaliland ay aqoon qofka qiimayso inuu qaxoonti noqonayo kale. Masalan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, ciidanka socdaalka ayaa loo saari doonaa oo qiimeyn doontaa qofkani qaxoontinimo ma u qalmaa mise uma qalmo. Qof magangeliyo doon ah oo haa iyo maya dhex taagan haddaanu dee ka harsiino. Sidaa daraaddeed dadkaasi waxay haystaan waraaqahoodii shahaadooyinka ahaa oo noocaa u eg bay haystaan iyagu, oo tiradoodu ay tahay ilaa 6,000 iyo jarjar. Baa waxaanu go'aansannay annagii hay'adda UNHCR oo runtii gacan weyn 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 weynna siisay aanu u samayno kaadhadh. Kaadhadhkaas waa kaadhadhka dee qaxoontiga. Waxaanu eegnay dowlado badan kaadhadhkay bixiyeen, kuwii un baanu raacnay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad nooga soo ajiibteen, hadday tahay hay'adaha kala duwan, UN-ka iyo internationalka iyo kuwa maxalliga, madaxda ka socota ciidamada qaranka, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, arrimaha gudaha. Intaan iloobayna raalliha iga noqoto. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad nooga soo ajiibteen kulankan eed noogala soo qayb gasheen iyo xogta aynu ku kala qaadanay. Insha Allah kaasoo noqon doono kaadadeed aynu ku dhaqmi doono, aynu ku wada shaqayn doono.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabaddan daahfurka ah iyo sidoo kale hay'adaha ay wada shaqaynta la leeyihiin. Waxayna guddoomiye Cabdikariin Xinif ku ammaaneen doorka weyn ee uu ka qaatay hirgelinta howlaha kaadharkan.
Hay'addan mantirka inoo qabatay ee noo qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga, hawsha wanaagsan ay qabteen ee ay soo gaadhsiiyeen ilaa inay kaadh bixiyaan.
Hay'ad waxay sii qabatay shaqo waajib uu xeerkaasi ku siinayay si aanay dib u dhicin hawshu. Waxaan odhan karayaa tan xataa waxay qayb ka qaadanaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qayb uga qaadanaysaa, waxay tusaysaa in dal jira uu yahay.
Maanta haddii la furay kaadh loo sameeyey, waxay noqon doontaa in qofka qaxootiga ah ee kaadhkaa leh in wax aanu siino amba adeeg aanu u qabanno.
Barakaca iyo qaxootinka. Qaxootinku waa kala labo: midna waa political asylum seeker, midna waa refugee. Labadaasay u kala qaybsamayaan. Marka labadiiba wuu inooga warramay. Marka inaynu soo dhoweyno idinkana aanu Cabdikariim aad idinku mahadnaqdo.
Hadhadiisii maantaynu haynaa. Xinif aad baan ugu mahadnaqayaa mar hadduu ku guulaystay kaararkii.
In wada shaqaynta naga dhexaysa la xoojiyo, ciidamaduna inay information sharing lahaadaan. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha hay'adda NDRA sida wanaagsan iyo waxqabadka uu qabtay iyo weliba hawshan cusub uu bilaabay. Annaguna markasta waxaan diyaarinaa inaan la shaqeyno, wada shaqayntana la xoojiyo. Salaam.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, Ariel TV, Hargeysa.